Wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Michael Keating, oo la hadlayay golaha amniga, ayaa sharaxay waxa Soomaaliya ay ku guulaysatay iyo caqabadaha ku gudban maamulka Madaxweyne Farmaajo muddada sanadka ku dhow ee uu xilka hayo. Michael Keating ayaa sheegay in Soomaaliya ay samaysatay qorshe qoran oo ay ka mid yihiin isbeddel dhaqaale, shaqo abuur, siyaasad loo dhan yahay iyo isbeddelka laamaha amniga. Michael Keating ayaa wuxuu sidoo kale qiray in Soomaaliya ay weli wajahayso caqabado u baahan in laga caawiyo, wuxuuna intaa ku daray inay haatan diiradda dowladdu u saaran tahay dhanka amniga. Si kastaba ha ahaatee, Mister Keating ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay la timid ajande wanaagsan oo la xidhiidha dhaqaalaha, siyaasadda, xalinta khilaafaadka iyo wax ka qabashada arrimaha amniga dalka Soomaaliya. Yaasiin Faytine, Telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Muqdisho.